Munaasabadan lagu xusayey sanad guuradii koowaad markuu xilka la wareegay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qeyb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaa guud ahaantood ay ku bogaadiyeen madaxweynuhu guusha uu gaaray inta uu xilka u hayay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay sheegeen in bulshada Galmudug oo wadda u furay, taas oo ah in la wada heshiiyo, dadkuna ay wax wadaagaan. Waxay sidoo kale ku ammaaneen inuu ku guuleystay inuu maamul ka keeno caasimadiisa Dhuusamareeb. Madaxda ka hadashay goobta ayaa sidoo kale khudbooyinkooda waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu ku guuleystay inuu heshiis la qaato maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo deegaano badan oo gobolada dhexe gacanta ku hayay in muddaan Al-Shabaab kula dagaalamay ugana adkaaday. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, xildhibaano iyo wasiiro, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wax walba oo jira wadahadal lagu xaliyo, horena loo socdo, lagana gudbo in caqabad xilliga kan lagu abuuro Galmudug oo ay sheegeen inay tillaabo hore u qaadayso. Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna ugu hambaliyey madaxweynuhu guusha uu gaaray oo ay ka mid tahay heshiiskii iyaga uu la galay, kaasoo uu sheegay in muddo ay Galmudug u lutinaysay loona baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in Galmudug hore u dhaqaaqdo.
Madaxweyne Xaafo aad iyo aada ugu dadaalay in Galmudug ay midowdo ayaan ku makansannay in aan ku dabaaldegno caasimadda Galmudug caawa. Waxaan leenahay sanadkan wax badan oo ka mida khilaafaa naga cunay, marka waaba ka gudbaynaa oo 4 sana bilaabaynaa insha Allah. Ku soo dhowaada Galmudug oo nabada, Galmudug oo mid ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbo ka soo jeediyey dhinacyo badan taabanaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay maanta in Galmudug ay noqoto Galmudugtii loo baahnaa oo wax badan laga qabto dhinaca ammaanka, horumarka iyo adeega bulshada.
Sidii loo sheegay, waxaan insha Allahu aanu ku dabaaldegi doonnaa Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur sanadkaas sadankiisa Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan ka digayaa oo dhibaato aad iyo aad u badan nagu haysa geedaha shididoodii, dhuxul baa la shidaa. Caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug, Gaalkacyo iyo zoonkeeda ilaa Hobyo, geedihii waa laga dhameeyey, dhuxul baa laga shidaa. Wax allaalihi wax ciidan jooga iyo intii wax garanaysa, dhallinyaro, hooyooyin, in allaalihi intii wax garanaysa, waxaan ku guubaabinayaa in arrintaa laga hortago. Ciidamada dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan amar ku siinayaa baabuurkii dhuxul sidana inay qabtaan, qofkii lagu ogaado inuu dhuxul shidahayana la soo qabtoo la xiro. Sharcina waan u samaynaynaa lagu xukumo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Aniga iyo madaxweynaha qarankuwa waxaanu ballan qaadnay in baarlamaanka la geeyo Cadaado. Intii baan ku taagannahay. Ciddii khilaafsan iyo ciddii war kale sheegaysoy, ayada adigiyo Ilaahay weeye. Annagu ma rabna inaan ka baxno ballantii. Ciddii maaragtay intaa wax khilaafsan wadatana ayaday u taal.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.